Xukuumadda Sawir iyo Socdaal waa markaa wasiirku uu mahadsan yahay. Maanta wuxuu soo gaadhay deegaanka Xunbaweyne, halkaasi oo la doonayay in lasoo yara sawirrada. Daroonba xabad daroona ayaa la wataa iyo mid dhulka wax ka sawirta. Waka waa arkaysa, waa gaadhi khatara. Waxa weeye ka daba socdaana ma garanaya, waa ilaaliyey baan malaynayaa. Waxan waa beerihii daadku qaaday. Waxba dan muhiim badan maaha inay daadka, laakiin waxa muhiim in sawirka marka daroon intuba aad wax loo egeegi karaa, inta kale waa socod. Allahuma salli calaa kayntan beertii waa nala socdaan dadkii lahaa adhigaa, xitaa halkaa adhigii ku laayey, waa aragtaan beeraha suu jaray kayntan cambalafkan iyo waxaan waa arkaysaan. Xukuumadduna way ku mahadsan yihiin kol haddayna soo gaadhay. Horta wasiir hore u yimi mama jiro. Wuu mahadsan yahay wasiirka xukuumadda Sawir iyo Socdaal, wuu mahadsan yahay. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka waxa weeye wakaa halkaas soo istaagay, wakaa imkaa daroonta soo saari doonaa iyo sawiradii. Horta muhiimaddu waxa ugu weyn waa sawirka. Marka insha Allah waa mahadsan yahay wasiirku. Waa wasiirka ugu horreeyay wax yimaada deegaanka Xunbaweyne. Ha, wasiir ka horreeya oo yimi maba jira.
Waa wasiir farxaan.
Waa wasiir qalbi furan oo wanaagsan, aad iyo aad. Wallaahi waa uga mahadnaqaynaa.